Horn Cable TV.
Wafdigan oo hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka soo degay garoonka diyaaraduhu caagadhigtaan ee magaalada Jigjiga. Waxaana wafdigan soo dhoweeyey afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Cabdi Aadan, iyo afhayeen ku-xigeenka Marwo Fardowsa Maxamed Maxamed, iyo xubno kale oo ka tirsan amahaba xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaa waxay qadar nasashaha ku qaateen garoonka qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Waxaana saxaafadda la hadlay afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdi Aadan.
Inaan soo dhoweyno wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka dalka aan walaalaha nahay ee Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad timaadeen waddankiinnii hooyo labaad, waddankiinnii labaad baad timaadeen. I think waxaan u malaynayaa inaadan marti noqon doonin oo waddankiina aad, maxaa la yidhaahdaa, idinkoo Muqdisho jooga oo kale inaad u qaadan doontaan haddii la yidhaahdo. Marka maanta soo dhoweyntaa sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaan aan aad ugu faraxsannahay in Soomaaliya waxaynu nahay dad aan walaalo nahay oon deris nahay oo wax badani ay naga dhexeeyaan, oo labada shacab iyo labada dowladood intaba ay, maxaa la yidhahdaa, wax badani ay ka dhexeeyaan. Marka tii iyada ahayd ayaan si loo xoojiyo ayaa maanta wafdigan ballaaran ee afhayeenku uu hogaaminayo ay noogu soo booqdeen xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jijiga. Marka way nala joogi doonaan ilaa maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Marka tani waxay caddaynaysaa xiriirka wanaagsan oo inaga dhexeeya, waxay caddaynaysaa walaaltinimada inaga dhexeysa, waxay caddaynaysaa arrin xiriirka dhaqaale, bulsho iyo nabadgelyo intaba inaga dhexeysa. Marka taas waxyaalo badan oo, maxaa la yidhahdaa, dee labada bulsho dan u ah iyo labada dowladoodba dan u ah ayaanu haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka wada hadli doonaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay, walaalaheen martida inoo yimid, soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiinni hooyo ku soo dhowaadaan idin leenahay.
Dhinaca kalena, wafdigii ka socday Soomaaliya oo uu hogaaminaya afhayeenka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay sida diiran oo aada noo soo dhoweyseen. Waxaan dareemaynaa in soo dhoweyntiina waxaa ka muuqata walaalnimada halkaanay ka muuqataa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wafdiga ila socda waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Runtii waa wafdi ku faraxsan inay halkaan soo gaaraan oo walaalahooda ay la kulmaan, ay arkaan horumarka ay sameeyeen oo dhinac walba ah, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, dhinac walba oo horumar oo aad samayseen waxay u yimaadeen walaalihiina inay arkaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Muddada hadda aan joognana waxaan aada ugu faraxsanahay inaan guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga joogtada iyo inta kale oo xildhibaanada ah aan isdhegaysanno, wixii waayo aragnimo oo ay hayaanna nagu biiriyaan, waddankii aan ka nimid oo Soomaaliya ana asagana aan warbixin ka siino siday wax u socdaan. Sidaasi oo kale horumarka Soomaaliya hadda la samaynayo, oo sida aada la socotaan Soomaaliya waxay ku jirtay ilaa 30 sano burbur. Waxaan ka soo kabanaynaa burburka. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Wafdigan ayaa loo soo gelbiyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, kuwaasoo ku sugnaan doonaan dhowr maalimood. Haddaba waa markii labaad ee fayeen ka socda baarlamaanka Soomaaliya uu markaasi soo booqdo magaalada Jigjiga amaba uu yimaadaba deegaanka Soomaalida. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.